Waa qaybtii labaad ee silsiladii Milgi iyo Ismaandhaaf. Xidigadda dhabanka labeenta ah iyo luuqda cajiibka isku darsatay oo difaacada ka gashay dhanka dumarka ayaa sheegtay inayna dumarka Soomaaliyeed keliyihii dhaqankeenna minjaxaabinina, ragguna uu ka mid yahay waxyaalaha dhaqankeenna minjaxaabiyey. Idil oo cod hallaasiya ku hirwaysay, lana odhan karo xidigii silsiladda bilaabay ee Anwar Tooti ahaa gool bay ka dhalisay, ayaa tidhi: waa ku ugu murtida been la maahmaahayee ragga madaxa fiiqdee miskaha bannaan yaa maroorsho hiddihii minjaxaabis biday. Erayada miisaankali waxay ka soo maahdeen abwaan Jamaal Cali Firin oo afka dhulka u daray abwaankii hore ee ragga muudhimuudhida ku tilmaamay. Muusiga iyo laxanku waa aasaasayaashii silsiladda Anwar Tooti iyo Maxamed Habane. Xuquuqda silsiladda waxay u dhowrsan tahay Midnimo Qaran Filmis iyo Sakiilka Casoo idin leh. Aan idiin kala dhexbaho codka hallaasiga ah ee Idil Ayruush.
Waa kuugu murtida beella mahmaaye, ragga madaxa fiiqde miskaha bannaan yaa merorsho hidaha minjaxaabin biday. Waa kuugu murtida beella mahmaaye, ragga madaxa fiiqde miskaha bannaan yaa merorsho hidaha minjaxaabin biday. Ado miyir qabaad curilayd maansade, waad masayrtee rogow shayga meeqaam laha marwa sharaaf lagu midigteedii ku hadhay. Ado miyir qabaad curilayd maansade, waad masayrtee rogow shayga meeqaam laha marwa sharaaf lagu midigteedii ku hadhay. Masaraybaan, masaraybaan, masaraybaanaye magta boqoli ahaya ahaya iga miisaan, iga miisaan, iga miisaan cuslaaya marsaday dawo ahaya ahaya midabkiisii dilay horta maareeyataa. Masaraybaan, masaraybaan, masaraybaanaye magta boqoli ahaya ahaya iga miisaan, iga miisaan, iga miisaan cuslaaya marsaday dawo ahaya ahaya midabkiisii dilay horta maareeyataa.